Okay, waxaa noo bilaabayso barashada computerka, xiisadeena koowaad ee qeybta Introduction to Computer, hordhac ku saabsan computerka. What's computer? Waa maxay computer? What's computer? Haddaa maqashid, waa maxay computer? Computer maxaa la lahaa? Introduction to computer, hordhac ku saabsan computerka. What is computer? Waa maxay computer? Computer, electronic device, waa aalad ku shaqeysa koronto. Computer waxaa lagu dhahay electronic device, waa aalad koronto ku shaqeyso, used to, loo isticmaalo, process data, in lagu habeeyo xogta, and converting into information, in loo bedelo xogti datada, in loo bedelo information. Tusaale waxaa kugu filan, waxaa soo qaadaysaa caleenti oo qaleel ah, waxaa soo qaadaysa shaay kii biyaha, waxaa soo qaadaysaa jalmada, debkii aad diyaarsanaya. Waxaasoo dhan processing data, deb processing data, processing data, processing data ayaa loo yaqaana kuwaasoo dhan. Debkiyaa saara, way badbadeen, caleentii aan ku daray, maxaa soo baxay? Shaah. Information waa kay. Bariis iyo adeegiisa, balaayadii, wixii dhammaayaa keentay, waa la isku dadaray. Waa dhubta, waxaa kusoo bixi doonto magac oo ah hal bariis oo cunto la wada cuni kara ah. Waa kay, information kaasaa la lahaa. Haye, how many parts does the computer consist of? Computerka imise qaybooda ka kooban yahay? How many parts does the computer consist of? Computerka imise qaybooda ka kooban yahay? Computer consists of, wuxuu ka kooban yahay, three main elements, saddex qaybood waaweyn, which kuwaasoo are ah: number one, input units, aaladda u qaabilsan gudaha computerka inaad wax galo, aalad Okay, ila soco. Marka waa qaybtan waxaan ku sheegnay input unit oo ah aaladda qaabilsan in gudaha computerka wax galo. Waxaa jirta system unit, meesha shaqada ay ka dhici lahayd. Qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa output unit, oo ah waxa banaanka aaladda usoo bandhigto, aaladda u qaabilsan inuu wax banaanka usoo. Mid walba tusaale ay leedahay. Input marka laga soo hadlo, waxaa u qaabilsan gudaha computerka in wax la gelsho. Waxaa u qaabilsan gudaha computerka in wax la gelsho keyboardka, haye, microphone oo ah codqaadaha, haye, scanner oo ah waa asina waa barnaamij loogu talagalay in dadka marka la rabo raajita in lagu saaro, scanner la isticmaalaa, iyo waxyaabo kale sida shahaadada ina baasboorada, kuwaasaa loo isticmaalaa. Okay, waa sheegnay qaybtaas. Haddii qaybtan waxaa imaanaysaa system unitkii mow scanner oo ah, aan leeyahay cafwan, processor allaa, waa CPU-ga, waa qaybta maskaxda xogta turjumi lahayd. Haye, waxaa jiro motherboard, waa meesha systemka dhan oo ku dhegan yahay, hooyada computerka allaa, waa meeshii dhan oo computerka fiilooyinka waxa dhan sii haysa waay. RAM aa jiro, waa memory-ha, waa keedka kumeel gaarka, shaqo gaar oo qabta. Waxaan oo dhan buwaagta xigaa ku qaadan doontaa insha Allah, sawir ahaanna waa u arki doontaa. Haye, monitor aa jirto oo ah dhalada. Waa qaybtan waxaa la output unit, waa aaladda u qaabilsan inay wax soo bandhigto. Aalad u qaabilsan in wax lagu soo bandhigo waxaa loo yaqaana output unit. Waxay leedahay monitor, dhalada. Monitor waa dhalo wax soo bandhigayso. Printer waa madbacadda. Cashirkan la aqrinayo asoo soft haysataa, copy lagu soo siiyaan, soft intuu ku jiraa. Midka haysato waa hard copy loo yaqaanaa, warqada haysataa. Printer shaqadaas waxa noo qabto waa madbacadda. Ay speaker aa jirto ayadana oo ah sameecadda, marka computerka wax laga shido, sameecadda wax soo bandhigaysa. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa output unit, aaladda wax soo bandhigaysa. Qaybtan kale imaaw. What are the works input unit? Qaabkee u shaqeeyaan input unitka? Number one, input unit devices, waa aalado, used to, loo isticmaalo. Maxaa loo isticmaalaa? To take, inay qaadaan, external information, warbixin banaanka taalo, into the computer, computerka in lagu gelsho. Hadal ahaya, waxaan dhihi rabaa waxaan ahay arday, banaankay taalaa warbixintaas. Gudaha computerka markaa rabo inaan gelsho, aase qoraal aan geli karaa ama cod inaan ku duubo, inputkay kamid tahay iyadana. Haye, keyboard and mouse waa are the examples of input unit. Keyboard iyo mouse markii laga hadlaayo, waxay tusaale u yihiin aaladda u qaabilsan in gudaha computerka waxa uu galo, waa input unit aa loo yaqaanaa. Number one, waxaa kamid ah keyboardka, sawirkiisa waa saas u yaalaa. Waxaa kamid ah microphone, qaabkan u yaalaa. Waxaa kamid ah Scanner asina qaabkan ayuu u yaalaa. Scannerka qaabkan ayuu u yaalaa scannerka. Haye, waxaa tagtaa output device ama output unit tag. Waa are devices, waa aalado, used ama are used, waxaa loo isticmaalaa, to transfer data, in laga soo gudbiyo xog, from the computer. Intee laga keenayaa? Computerka laga keenaya. Intee la keenaya? To outside. Sida warqadda hadda haysato, asalkeeda waxay ku jirtay computerka. Intee la keenay? Waa lagu soo daabacay. Output banaanka lagu soo, madbacada lagu geey, waa lagu soo daabacay. Shaqadaas yaa qabto? Waa output device kaa qabtaan. Number one, monitoraa jirto, waa aaladda wax soo bandhigto. Number two, printeraa jirto, waa aaladda wax soo daabacdo. Number three, speaker, marka wax la shido ama microphoneka marka laga hadlabo oo microphoneka codqaadihii waaye, waxa soo baxayo sameecadda hadlayso ayaa waxaa naqan doonto codbaahiyaha oo ah cod soo bandhigaha, cod soo bandhigaha. Intaas aynoo joogin, intaas aynoo joogin ama ogaanay qaybta xigto. Okay, la soco. Waxaan qaadaynaa cashirkeenaan qaadaynaa, waxaana baraynaa qaybtan lagu magacaabo inputka ayaan baraynaa. What are the works input units? Qaabkee u shaqeeyaan input unitka? Qaabkee u shaqeeyaa input unitka? Haddaa maqasho, are devices, waa aalado, used to, loo isticmaalo. Maxaa loo isticmaalaa? To take, inay qaadaan, external information, warbixin banaanka taalo, into the computer. Intay u qaadayaan? Computerka ayay u qaadayaan. Ayay example imaw oo ah keyboard and a mouse are example of input unit. Keyboard iyo mouse markii laga hadlayo, waxay tusaale u yihiin inputka ayay tusaale u yihiin. Keyboardka qaabka sawirkan oo leeyahay, microphone qaabka sawirkan oo leeyahay, scanner qaabka sawirkan oo leeyahay, sawirkan ayuu leeyahay. Scanner waa baala caafimaadka iyo meelaha qaar loo isticmaalo scan. Haye, waxaa imaadaa qaybtan. What are the works of output device? Qaab noocee u shaqeysa aaladda wax soo bandhigto? Output device-ka used, waxaa loo isticmaalaa, to transfer data from the computer to outside, inay xogta computerka ka keento ee banaanka geyso ayaa loo isticmaalaa. Examplekiisa imaad. Monitor waxaa ka mid ah dhalada. Monitor waxaa ka mid ah dhalada ayaa ka mid ah monitor. Haye, printer waxaa ka mid ah madbacadda. Speaker waxaa ka mid ah sameecadda. Speaker waxaa ka mid ah sameecadda ayaa ka mid ah. Waxaa imaataa qaybtan kale oo aa imaataa what are the works system unit? Qaabkee u shaqeysaa meesha shaqada computerka ee ka dhacdo, system unitka loo yaqaano? Qaab noocee u shaqeysaa? Qaab noocee u shaqeysaa? System unit haddii lagu dhaho, is the most important of the computer. Waa meesha ugu muhiimsan computerka. Consists of, waxayna ka kooban tahay, three main elements. Number one, arithmetic logic unit oo loo soo gaabsho ALU. It's where, waa meesha, the computer action performed, waa shaqada computerka meesha ay ka dhacdo. Control unit, its supervisor, waxay indhindhaynaysaa all other units, qeybaha kale computerka, of the computer by providing, iyadoo bixinaysa, control signals. Maxay bixinaysaa? Ishaaro, ishaaro ayay bixinaysaa. Waxay imaataa qaybtan kale imaad ayadana. Memory unit, it's the computer's data storage area, waa meesha computerka oo wax ka qaado. Memory unit waxaa loo qaybiyaa mid ku meel gaar ah iyo mid joogto ah, xogta si joogto u hayso. RAM oo loo soo gaabsho random access memory, waa keedka ku meel gaarka ah. ROM oo loo soo gaabsho read only memory, waa keedka joogtada ah, xogta ku hayaya. Okay, what are the types of computer? Waa maxay noocyada computerka? According, marka loo eego, their function, shaqadooda. Analog ayaa jiraan computer. Analog computer work, waxaa loogu shaqeeyaa scientific and engineering, cilmi baarista iyo naqshad samaynta. Digitalka work to waxaa loo ama to work, waxaa loogu shaqeysiiya ama loogu shaqeeyaa ay accounting, xisaabaadka, and business, iyo ganacsiga. Ay hybrid work to all, dhammaan ayaa loogu shaqeeyaa hadday tahay scientific, cilmi baarista, engineering, naqshad samaynta, iyo accounting, xisaabaadka, iyo business oo ah ganacsiga. What are the works ama what are the types of computer? Waa maxay noocyada computerka? According their size, marka cabirka loo eego, waxaa jira super computer, haye, mainframe computer, mini computer, workstation oo micro computers loo oo qaybtan qaybta shanaad ama hee.
Personal computer. Personal computer iyo waxaa isku mid ah micro computer. Generation of the computer tag. Jiilal computerka waxaa loo qeybiyaa afar. Waxaa dhahay computers at various stages, computerada waxay soo mareen marxalado kala duwan, and for their evaluation ayaana lagu qiimeeyaa, have been divided, waxaana loo qeybiyey, into four generations, afar jiil ayaa loo qeybiyey. Number one ama first generation waxay soo baxeen 1940-meeyadii ilaa 1958-ii. Second tag, waxay soo baxeen second generation computer waxay soo baxeen 1958 ilaa 64-tii ayay soo baxeen. Third tag oo ah 1900 waxay soo baxeen 64-tii ilaa 70-kii. Imaad forty, imaad waxay soo baxeen 1970-kii ilaa up to now. Waxaa lasoo saarayaa computer ayaa lasoo saarayaa. Okay, waxaa tagtaa hardware. Maxaa lahaa? What's hardware? Hardware maxaa loo yaqaana? Qolfoof. Hardware, mechanical device, waa aalad ku shaqaysa koronta, that taasoo make up the computer, oo ka samaysan yahay computerka, ama the phone, mobileka iyo computerka waxay ka samaysan yihiin waxaa loo yaqaanaa hardware. Hardware exampleskiisa waxaa ka mid ah monitor, dhalada; keyboard, waa midka aan wax ku qorno; microphone. Waa wax kastoo la taaban karo, lana arki karo, lana bedeli karo ayaa waxaa la lahaa hardware. Mouse waa hardware, waa bedeli kartaa, dokaala mid kala keensan kartaa. Printer, madbacadda, ma mid marba madbacad kala soo iibsan kartaa, gashan kartaa. Waxaa imaataa imaad software. Imaad what software? Software maxaa loo yaqaanaa? Set of instructions, waa waxyaabo ama programo, or ama programs, waa barnaamijyo laisku gegeeyey. Set of wuxuu ka samaysan yahay instructions, shaqooyin waxay laisku gegeeyey, programs, barnaamijyo, instructing a computer, se computerka ugu shaqaysiiyaan, to do, ayagoo ka qabanaya, specific task, shaqo gaar ah ayay ka qabanayaan computerka. There are two kinds of software. Softwareada waxaa loo qaybiyaa laba nooc: system software iyo application software. System software waa qaybta originaalka ah ku jiro telefonka ama computerka. Oo computerka aan galno, MS Window ayaa ku jira computerada qaar, kuwa qaar Linux, kuwa qaar Unix, kuwa qaar Mac OS, Solaris. Intaana dhan waa meesha aan ka dhahayno Tecno, Samsung, Itel, iPhone, iPad. Inta aan ka dhahayno qaabkaas ay u kala leeyihiin ayagana softwareada. Kadibna application software tag oo ah word processing, MS Word ayaa loo yaqaanaa; spreadsheet, MS Excel ayaa loo yaqaanaa; database waxaa loo yaqaanaa MS Access; presentation, MS PowerPoint. MS Word tag oo ah waxbaa lagu qortaa, wax walba ha naqato. Access, Excelka tag, asina xisaabaadka inta badan xogta ayaa lagu diyaarsadaa. Access waa database management system alla, asina waa xogta ar aa lagu keediyaa si ay u joogtooda xogtaas ama si fudeed si ay xogta ugu soo saarato. Mid mid ayaa u qaadan doontaa, marba book ayaa qaadan doontaa, insha Allah. PowerPoint oo MS percent oo loo yaqaano MS PowerPoint presentation aa loo yaqaanaa. MS PowerPoint asina maxoo qabtaa? Waxaa loogu talagalay waxyaabaha qurxinta. Maxaa loogu talagalay? Waxyaabaha qurxinta ayaa loogu talagalay. Intaas ay noo joogto. Maxaan ku dhahay? Intaasi ay noo joogto ayadana. Cashirkan oo bilaaba la soco. Meesha waxaan gelaynaa operating system. Maxaa la what is operating system? Operating system haddaa maqasho is a program, waa barnaamij, that kaasoo runs, ka shaqaysiiya oo ka shaqaysiinaya, for a computer and all its parts. Operating system haddaa maqasho wuxuu ka shaqaysiiyaa le computerkaaga iyo qeybihiisa kale oo ka shaqaysiiyaa. Monitor maxaa la dhalo? Monitor displays information. Monitor, dhalada maxay samaysaa? Waxbay noo soo bandhigaysaa. Mouse maxaa la is a pointing device, waa aalad wax tilmaamto, that taasoo allows you, ku ogolaahayso, to choose menus, inaad ku doorato goobo, and selection, ama waxyaabo si gaar ah inaad u doorato, sida qoraal oo kale. Scanner aa jiro, asina waa markii la joogo cisbitaalada la isticmaala. Qofkan booska raajitada maanta asaga kale scan alla. Scanner transfer text and graph to the computer. Scanka wuxuu qabtaa alle wuxuu soo gudbinayaa qoraal iyo sawir marka la joogo computerka. Shahaadaa rabtaa, shahaadada laba shay ayaa laga soo gudbin doonaa: sawirka qofka leeyahay iyo qoraalka oo kugu qoran. Microphone aa jiro, iyadana is used, waxaa loo isticmaalaa, to record voice, in lagu duubo cod, into the computer. Intee lagu duubaya? Computer gudihiisa ayaa cod lagu duubaya.
Qaybtan kala tag. Keyboard maxaa oo qabtaa? Keyboard we use, waxaan u isticmaalnaa to type instruction for a computer. Instruction for a computer, inaan amaro computerka ugu bixino ayaan u isticmaalayna, amaro inaan computerka ugu bixino. Okay, qaybtan waxaan ku baraynaa types of keyboard. Marka keyboardka la baranaayo, qaybtan function keys waa F1 ilaa F12, F1 ilaa F1 ilaa F12 function keys. Aye, qaybtan imaw. Qaybtan dhexda ku jirto waxay aad ku qorayso qoraalka alphanumeric keys aa loo yaqaanaa. Waxay iskugu jiraan calaamado, tirooyin iyo xarfo ay iskugu jiraan. Sidaasa waxaa loo dhahay alphanumeric keys aa leh. Qaybtan geeskan imaw. Maxaa loo baxshay? Waxaa loo bixiyey qaybtan navigation keys aa loo yaqaanaa. Navigation keys shaqada ay qabtaan waa arki doontaa, inay wax ku dhaqdhaqaajiyaan ayaga dhan. Qaybtan geeskana waxaa la lahaa numeric keyboard ama keypad, oo ah nambaro si gaar ah loogu shaqeeya. Ayagana waxaa mar walba laga arkaa dhinaca right-ka laga arkaa ee keyboard ka jiraan. Shaqooyinka fudud ayay qabtaan. Wixii kasoo haro maxaa la dhihi doonaa? Wixii kasoo haro safkan mujeeda, inta kasoo bilaabo ilaa qeybahan hoose, waxaa la dhihi doonaa control keys. Mujeeda, safkan falaarta raac, safkan ilaa sababkan enter iyo waxaas oo dhan waxaa la isku dhihi doonaa control keys. Control keys waxaa ku jiro qeybo badan sida alt, del, wax badana arki doontaa, end, home, kuwaasoo dhan by practical waa arki. Qaybtan waxaa lagugu sheegay navigation. Qaybtan waxaa lagugu sheegay numeric keypad. Qaybtanna alpha numeric keys, F1 ilaa F12 function keys. Inta kasoo harto, inta kasoo bilaabo ilaa dhinacan, maxaa lagugu sheegay? Waxaa lagugu sheegay control keys. Waa keyboardka qaabka oo kala baxo iyo si ka duwan. Some devices, waxaa jiraan aalado wax lagu save garaysto. Tusaale, hard disk drive, sawirkiis meesha ka muuqda, waxbaa lagu save gareeyaa. CD ROM ama disk oo ah asina waa canjal wax lagu save gareeya. Flash disk tasoo sidoo kale flashka waxbaa lagu keydsadaa. Floppy waa canjal afar geesood asina. Diishashka marka la dhalooyinka la fiirsanayo iyo canjalo waxaa jireen oo baal ku jirto oo wareegaya, raadiyaa loo isticmaali jira. Canjalo hore ayaa jireen oo la geliyahay. Ay, desktop maxaa la lahaa? Desktop maxaa la lahaa? Desktop haddaa maqashid, when you start your computer, markii la shido computerkaaga, the first thing, shayga ugu horeeya, that you see, aad arkaysid, is desktop, waa desktop waaye. Markii aad shidaysid computerka ayaa shayga ugu horeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa desktopka aad arkaysid. Aye, mouse waxaa waaye? Mousekiisa pointing device, waa aalad wax tilmaamta daataasoo controls, ilaalida, the movement of the cursor. Waxay ilaalinaysaa dhaqdhaqaaqa biriglaha, baalka biriglaha oo dhag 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 ama falaarta. Pointer, falaarta hadda wax ku wadwado ayay ilaalinaysaa. Okay, waxaa imaanaysaa explanation of mouse function, qaabka mouse ku shaqeeya. Ma number one, click oo ah dhinaca leftiga riix. Double click oo ah dhinaca right-ka laba, macnaa leftiga laba mar riix waayo. Click haddii maqashid, leftiga hal mar riix. Double click haddaa maqashidne, waxaa waaye leftiga laba mar riix. Right click haddaa maqashane, dhinaca midigta hal mar riix. Drag and drop, dhinaca leftiga qaba soo jiid, leftiga qabana jiid. Point oo ah korgey falaarta, waa korgeyhe. Haddaa kor tagto ayuu ku sheegay. Kadib waan qaybtan kala fiiri. What are the measuring of the computer storage? Maxaa lagu cabiraa? Maxaa lagu cabiraa halbeega computer? Maxaa lagu cabiraa? 1024 bytes waxay u dhigmataa 1 KB ama kilobyte. 1024 KB waxay u dhigmataa 1 MB oo ah megabyte ayaa loo soo gaabiyaa. 1024 MB waxay u dhigmataa 1 GB oo ah gigabyte ayaa loo gaabiyaa. GB haddaa aragto. Aye, 1000 GB ama 1024 GB dhe haddaa rabto, 1 TB ay u dhigmataa ama terabyte. Inta badan waa 1000 GB, waa terabyte, 1 TB. Aye, kun G 1000 TB waxay u dhigmataa 1 EB oo loo soo gaabsho exabyte. 1 EB waxaa loo soo gaabshaa exabyte. Intaas ay noo joogto warqadda. Bilahi tawfiiq. Okay, waxaan noo bilaabay xiisadda. Waxaan gelaynaa start button. Qaabkee loogu shaqaysiiyaa start button? Intee lahaa start button? Intee lahaa? Godkan ayaa loo yaqaanaa. Godkan ayaa waxaa loo yaqaanaa start button ayaa godkan lahaa. See loogu shaqaysiiyaa? Mouse-kan soo qaada. See loogu shaqaysiiyaa? Mouse-kan soo qaada, hoostaas amaa click. Click mataqaanaa? Leftigaa la taabaha. Si kale window ayaan taabanaya. Window waa taqaanaa, calaamada windowga. Calaamada windowga ayaa hadhowta taabanaysa. Ani waa iga maqanta window. Control escape, control escape, control escape. Maxaa sameeye? Control escape aan dhahay. Control escape aawe? Control escape, control, controlka waa kan, escape-na waa tahay. Okay. Control escape, control escape. Haye, waa sheegnay taas, control escape. Maanta waxaan baraynaa ayadana activate start menu waa soo qaadan. Waxaan baraynaa qaabkeen dhalada sanduuq ugu samaysan karnaa. Inta imaa meel ka banaan dhalada, right click, right aawa dhinaca midigtaan taabtaya. Kadibna waxaan doortay new, kadibna folder ayaa dooranaysaa. Falaarta xoogaa si tartiib. Folder markaad doorato, waxaa u baxsan doontaa test, tijaabo. Meel ka banaan dhalada double click oo ah dhinaca leftiga laba mar taabo, dhinaca leftiga laba mar taabo. Waa kay, sanduuq ayaa sameynay. Sanduuqaa sameynay inaan tuurnaan rabnaa. Korkiisa imaaha, right click ayaan ku kordhahayaa, kadibna delete. Right click maxaa laga wadaa? Dhinaca midigta yaasaa dhehe. Tusaale, right click, new folder. Waxaan rabaa inaan tuuro, asaa kor imaaha, right click. Hadduu kan yahane mouse-ka right click kana ah. Kadib waxaad dooran doontaa delete. Kadib maxaan ku dhahay? Yes dheh. Yes aan dhahaya. Waa qaabka sanduuqa loo tuuro, waa qaabka loo tuuro sanduuq. Sanduuq ma samayn kartaa? Ma tuuri kartaa? Waxaan baraynaa waxa loo yaqaano standard icons. Maxaan baraynaa waxa loo yaqaano standard iconska. Number 1, qaybtan tag. Waxaa loo yaqaanaa kan user file, magaca computerkaaga oo markii kow ku qoran yahay waaye. Ay kan waxaa la computer, waa meesha keliya keedka. Network, markuu internet jiro wuxuu kaa saacidaya. Recycle bin, wix la taleedo meesha ay galaan waaye. Qaybtan ay control panel, waxyaabaha kaa qaldan inaad saxdo. Shantan xabo ayaa waxaa loo yaqaanaa standard icons. Maxaa loo yaqaanaa? Standard icons. Waxaan rabaa dhalada wax ii saaran inaan qariyo. Meel ka banaan dhalada haddaan ku dhaho, balaarta soo waday. Meel adi shay kor joogin inta lama rabo. Meel ka banaan meelahan ama meesha rabta tag saan. Meel ka banaan dhalada kor imaad, kadib right click dhe, dhinaca midigta taabo. Kadibna waxaa dhahaysaa view. Waxaa saxa ka qaada view ma dhihino, waxaa saxa ka qaadaysaa show desktop icons. Waxaa saxa ka qaaday show desktop icon. Wixii dhammaay way isqareen. Alla computerka iga hala waan dhihi rabtaa maya. Meel ka banaan dhalada tagay, right click, kadibna waxaa dooran doontaa view. Kadib tartiib ayaa falaad kusoo wadaysaa saan. Waxaa show desktop icons sax saar. Maxaa dhici doono? Wixii soo bax, wixii kaa baxay way kuu soo naqanayaan. Wixii kaa baxay way kuu soo naqanayaan. Tusaale, kuwaanaaba lagaa titirabo ama kuwaan maaragtay aa lagu dhahay qari shantan xaba qari. Ma qari karaa? Haa. Meel ka banaan dhalada right click, waxaan dooranayaa personalize. Meel ka banaan dhalada right click markaa ku dhahay, dhinaca midigta taawaa laga wadaa mouse-ka. Kadib personalize dooro. Ereyna Latin waa misbedelaya, Latinka sidiisa loogu dhawaaqa. Change desktop icon, change desktop icon. Waxaa saxa ka qaadayaa mujeedaa, waa kortegaa, saxa ka qaad, click, leftiga taabo, leftiga taabo. Okay, cancel. Aawe wixii kale way isqariyeen. Aawe se usoo bandhigaa wadada hadda? Meel ka banaan dhalada tag, dhinaca right ka taabo, right click. Waxaad dooranaysaa personalize ayaa dooranee. Waxaa meeshan ka dooranaysaa change desktop icon. Kadibna waxaa saxa saaraysaa adoo leftiga kortegayo, falaarta leftigana taabanayo. Shay walba kortag, leftiga saan u taabo, apply, okay. Waa kay shantii xabe, shanta xabe waa tanaa, shanta xabe waa tanaa. Waan qariyey, waana soo bandhigay. Shantaas xabe waa qariyey, waana soo bandhigay.
Waxaa noogu xigo qaybtan: ma bedeli karaa sawirka saaran? Sawirka ii saaran ma bedeli karaa? Waana soo ceshta, sax? Soo ceshatada waa sharxanay. Sawirka noo saaran ma bedeli karnaa? Tusaale, kan computeraa saaran maano. Computerkan waxaa rabaa inaan ka dejiyo, wax kale aan saaran. Meel ka banaan dhalada, right click, waxaan dhahayaa personalize. Waxaa meeshan ka dooranayaa change desktop icon. Kortag, leftigana taabo. Kadib waxaa dooranayaa computerkaas. Dooro, ma dooratay? Waxaa inta imaanaya change icon, mujeedaa? Change icon ayaa imaanayaa. Calaamadan stopkaas, istilaabkaasaan saaranayaa. Okay, kadibna okay. Imaw computerka soo u yeela, aawe calaamad digniinta? Okay, kaso waxaan rabaa inaan ka dejiyo isla meesha ku laabo. Right click, meel ka banaan dhalada, personalize. Waxaa meeshan ka dooranaysaa change desktop icon. Ay asaa dooranaysaa. Markaad dooratid, restore le dheh, restore default, sidiis hore oo noqonaya. Okay, kadibna kan cancel iska dhe. Meeshaan control box allaa cancel, inaad iska xirtid, waxaan inaad iska xirtid. Wabilaahi towfiiq, intaas ay inoo joogin. Okay, xiisadaan oo bilaabayso, waxaa ciwaankeena ugu horeeya oo noqonaya how to show, qaabka loo soo bandhigo window side by side. Tusaale, waxaan kuu soo sheegay sanduuq in la sameeyayo maano. Sanduuq hadda waxaan u sameyn karaa Control Shift N. Iyada waa ka oo sameysma new folder. Control Shift N ayaa qabanaysa, caadiga kugu sameysmaa. Test ayaan u baxsanaya, enter ama double click ayaa dhahaysa meel ka banaan dhalada. Saana u samaysata. Waxaan rabaa asi inaan badiyo. Control C, copy waaye macnaha. Waxaa dooranaya sanduuq ayaa dooranaya. Control C waxaa waaye copy, Control V na waxaa lahaa paste. Ujeedaa? Control V waa paste. Control V ilaa afar xabaan ka dhigaya. Control V. Okay, saa markuu yahay, ila soco. Marka saa markuu yahay, waxaan rabaa sanduuqyada inaan hal mar furo. Qaybtan geeskaanaan tagaa, leftigaan qabanaa oo kusoo jiidaa drag. Markuu saas tahay, enter ayaan dhahayaa, way wada furmayaan. Marka enter markaan dhaho, dhammaan waa wada furmayaan. Ayagoo saan u furan, qaybta hoose ee taskbarka imaaw. Taskbarka ushaan jiifto, taskbarka waxaa loo yaqaanaa ushaan jiifto. Imaaw, right click ku dheh. Kadibna hee, aawe qaybtan? Fiire, show window side by side. Macnaha marka meelo ganacsi aad joogto iyo aa loogu talgalay makana kan miya kan sanduuqmanka hal mara hortaada soo dhiganay. Waa kor imaanaya, right click, cascade, qaab jaranjaro, cascade, qaab jaranjaro. Inta imaahaysaa qaybta taskbarka imaahaysaa, right click, aye, side by side. Aye, meeshan waxaa ku jira static. Right click ku kordhay taskbar korkeeda, cascade. Waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Waxaa rabaa inaa iska wada xiro taskbarka qaybta boxka represent filekana imaa, right click ayaan ku dhahaya, close all windows. Dhammaan waa iska wada xiray. Waxaan qaadaynaa wax la dhaho taskbar. Waxaan qaadaynaa wax la dhaho taskbarka ayaa qaadaynaa. Taskbarka, taskbar maxaa la lahaa? Taskbar meeshan waxaa lagugu sheegay, waxaa le taskbar is located on the bottom each of the desktop. Macnaha qaybta hoose shaashadda usha jiifta ayaa waxaa loo yaqaanaa taskbar ayaa loo yaqaanaa. Waxaan gelaynaa number one, qaabkee loo xiraa taskbarka, loo furaa. Okay, ila soco. Taskbarka kor imaahe, right click. Taskbar markaa dhaa lock, ma la jiijiidi karo. Lock markaas waxaa waaye ma la jiijiidi karo. Lefti kor imaa, lefti gey, ma jiid mayso. Or taskbarka korkiisa maa mujida falaarta korkeen, right click, locka ka qaad. Hadda fiiriya, taskbarka qabo, kor u wad, inta qabo. Inta waxaa la lahaa top, right, left, bottom. Okay, waa la jiijiidi karaa. Haye, waa sheegnay taskbarka marka la jiijiidaya waa inayna xirnayn. Taskbarka haddayna xirnayn waa la jiijiidi karaa. Haddayna xirnayn waa la jiijiidi karaa taskbarka. Okay, meeshan waxaa ku jiro aye taskbarka cabirkeeda. Aawa intii maaw taskbar korkeeda maan ujeedaa cabirka taskbarka. Hoos u jiid. Okay, taskbarka kor halaha ma dhaafayso. Hoos soo jiid, Halahaana loogu talagalay marka, halahaas ayaa loogu talagalay. Qaabkee taskbarkaaga oo isku qarin karaa? Qaabkee taskbarkaaga oo isku qarin karaa? Taskbarka waxaan rabnaa inaan sameyno qaab oo isku qarin kara taskbarka. Okay, taskbarka korkiisa ay maahaysaa. Taskbarka waa kana, ushaan waxaa inta ka hoos soo jeeda. Taskbar korkiisa imaaw, waa kana. Right click, properties. Waxaad dooranaysaa properties. Waxaa meeshan ka dooranaysaa taskbar, kadibna auto hide, apply. Auto hide taskbar. Haddaa ka tagtid wuu isqarihaa, wuu isqariyay. Haddaa ka tagtid wuu isqarihaa. Haddaa hoos yimaado wuu soo bandhigmaa. Waa ka tegaya, wuu isqarihaa. Waa ka taskbarka waa qarsanya, ma soo baxay. Kan ayada shaashada waaye ama isku kacsan. Kor imaaw, waa kay haddoo soo baxay. Taskbar korkiisa right click ku dheh, properties, check-ka ka qaad, apply aa dhehe, okay. Kadibna okay, waa sheegnay taas. Soo isku qariha. Haye, taskbarka waxa kuu saaran qaabkee loo yareynayaa? Taskbarka waxyaabaha sheeyada kuu saaran aada hortaada ka muuqda hadda qaabkee loo yareynayaa? Taskbar korkeeda imaya, right click, properties ayaa dooranaya. Meeshan lock waa soo qaadat, qaabka loo xiraayay ay, auto hide qaabka isku qarinaayo, iyo use small oo ah qaabka isku yareynayaan. Wixii dhammaay taskbarka saarnaay yariis ay noqdeen. Inta taskbar korkeeda imaado, inta wixii dhammaay taskbarka saarnaay yariis ay noqdeen. Taskbarka right click ku kordhe, waxaad dooranaysaa ku dheh properties, kadibna saxa ka qaad meeshan, apply, okay. Taskbarkaaga hadda waxaa waaye nadiifku waaye oo waa lagu weynayey sheeyadaada. Waxaa jira wax kale maan qaybtan waxaa la lahaa combine. Combine macnaha taskbarka in laisku wadageeyo. Inta imaa mujeedaa, taskbarka dooro, right click ku kordhe, properties dooro. Meeshaana laga wadaa, meeshaan ay ku qoran tahay taskbar, taskbar buttons. Qaybtan hoose dooro, combine iyo always combine iyo always combine iyo never combine. Macnaha waxaa waa never combine, waxba ha iskugu keenin, apply dheh. Shay walba oo kuu kacsan magaciisa lagu sheegaya, shay walba oo kuu shaqaynayo magaciisa lagu sheegaya. Waxay maahaysaa taskbarkaaga way buuxsamay kan, laakiin kan labaad aawe? Kan labaad waxaa lagu dhahay combine, waxaad isku keentaa when taskbar is full, markuu kaa buuxsamo. Mar walba oo isku imaahayaan. Wax badan haddaa geshid waa laisku soo dhaweeya, la isku yareeyaa markay buuxsanto. Kana maxaa waaye? Waa always combine and hide labels, macnaha in laga qariyo labels, waxyaabaha sheyada shidan magacyadooda. Fiiri, taskbar and start menu ay baalkan programkaas noo shidan in la qariyo waxaas oo dhan. Okay, mar walba wax shidatid taskbarka ma ku arkaysid magaciisa. Magaciisa markaa kor tagtid la arki kartaa. Magac markaa saas u tagtid aa arki kartaa taskbarka. Taskbarka qaabkaas ayaa asina loo habeeyey, loo sameeyey. Taskbarka waa ka wada dhammaanay. Kor iyo hoos waa geysan kartaa. Mujida meeshan fiiri, bottomkan meeshay ku qoran tahay taskbar waxaa la location on the screen, bottom iyo gey, hoosoo tagaya. Haye, inta dooro, left gey. Qaybtan dooro, right gey. Haye, qaybtan waxaa dooranaysaa taskbar location on the screen, waxaan dhahayaa top iyo gey, apply. Taskbarkaaga intee lagu geeyey? Qaybta sare ayaa lagu geeyey taskbarkaaga. Marka hadba qofka meesha rabo dhigi karaa. Haddaa rabto leftigaa dhigi kartaa, haddaa rabto right-ka, hadba qofka meesha uu jecel yahay ayuu dhigi karaa. Marka qof walba dooqiisa saa yaqaan. Intaasi ay inoo joogto taskbarka.